Inaad waxbarashada ka haraynin. Waayahan ku dhahay. Markaan caafimaada gabadhian waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan aniga adiga xiriirkeena soo gabagabeeyo oo aan guur ka waran haddii aan ku heshiino. Waa arrin farxad la, ay tiri. Waan ogahay, ay tiri, inaad arday tahay, reerkaaga la nooshaa, anigoo reerkayga la noleh oo waqtigii lagu shaqaysanaya labadeenaba aan gaarin, laakiin anigu diyaar waxaan u ahay inaan adiga kula noolaado oon dhulka xataa kula seex. Mayuu dhahay, dhul Ilaahan ka magan galnay. Walaalkayaa diyaar wuxuu ileeyahay wax walba igu baxo, meel walba aan deganaado. Isagana wuxuu iga codsaday inaan waxbarashada ka haraynin. Adigoona waxaan kaa codsanaa inaan waxbarashada igu dhiirigeliso, inaan balankii walaalkay ka soo baxo oo waxbarashada heerka uu jecel yahay aan ka gaaro, anigoona nolosheena iyo guurkeena si maaragtay hore ugu socda. Meeshiiaan ku balannay. Ugu dambeyn gabadhii waa la ii doonay, reerkeeda si qurux badan ay ii siiyeen. Walaalkay aroos nimanka shaqaysta aana xataa dhigan karin ayuu ii dhigay. Nolol qurux badan ayuu subiyey. Guriga ayaa laba qol iga baniyey, alaab qurux badan, si qurux badan ayuu arooskaygu dhacay. Farxadeenii bannaanka mid ka wanaagsan ayaan gudaha ku qaadanay. Wuxuu jacaylkeena socdo. Muddo yar kadib gabadhii waxaan ku arkay inay leedahay, walaalaha ma rabi, gurigiina ma rabi, adiga kuma rabo. Aad baan u yaabay. Waxaan dhahay, siday wax u jiraan? Gabadhii ku faraxsaneyd noloshaada, maxaa ku dhacay? Waan baxay, hooyadii u tagay. Hooyo waxaan ku dhahay, waxaan maqlay dumarka markay uur yeeshaan inay dabeecadaha iska bedelaan. Haayay tiri, hooyo, waxaa laga yaabaa gabadha inay uur leedahay, hooyo soo baar. Maalintii waan u sheekayey, waxaan ku dhahay, beri isbitaalaan aadaynaa. Sidiin isbitaal ku geeyey, alxamdulilah, waxaa la ii sheegay gabadhii inay uur leedahay. Hooya oo imid, waxaan ku dhahay, hooyo, sidaa sheegtaa run noqday, gabadhii waxay leedahay uur. Hooyadii aaday ila dadaarad, waxay tiri, wiilkaygiyo, waxaa tahay wiil yar, qoyska inta badan dulqaad iyo sabraa lagu hayaa. Markay dumarka uur yeeshaan, qaar waxaa jira ragga naco, qaar waxaa jira dabeecadii iyo wanaaggii ay lahaayeen ka dhum. Hooyo, waxaa ogaataa inay yaraan ku qaadin. Gabadhan waa xaaskaaga, reeraa kusoo siiyey, si sharaf leh kuu siiyeen. Ma dhihin wiilkan ma shaqeeyaa, may dhihin wiilkan wuu yaryahay. Waxaa lagaa rabaa, hooyo, inaad sabarto, inaad dulqaadato. Markay carooto guriga ka bax, markay wax kugu dhufato isaga tag. Mar walba ee wax ku dhahdo qosol ugu bedel. Xilligan adiga kuu baahan tahay, waxay u baahan tahay naxariis. Waxaan qaatay taladii hooyaday. Waxaan imid guriga. Wax walba ay sheegto, wax walba igu dhufato, waan isaga dulqaadanay. Marmarka qaar waxaan arkay anigoo 7 saac iskoolka ka imaaday, guriga markaa imaado nase isdhaho, inay igu qayliso oo aan iska baxo. Nolosheeda jarjiin qof fadhiista ma ahaan jirin, aan banaanaha iska fadhiisto si iyadaan u qanciyo, talada hooyadayna aan u qaato. Waxay sidaa ahayd. Gabadhii marka dambe waxay tiri, hooyadaya xanuunsan, waxaan rabaa guriga hooyo inaan aado. Waayahan ku dhahay. Galabtii waan waday, guriga hooyaan geeyey. Aniguna hooyadeed waan soo arkay, waa kasoo tagay. Markay cabaar joogtay ayay soo wacday. Waxay tiri, aniga gurigaaga kuma soo noqonayay, ani adi way noo kala dhammaatay, walaalo, madaxayga inaa isiisaa rabaa. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaa kugu dhacay? Maaragtay, ani adi waxaan nahay dad jacayl isu guursaday. Waxaan rabnaa inaan ilmaheena ugu sheekeenno anagoo yar ayaan isjeclaanay, anagoo maanta duq ahaan nool nahay, idinkana jacaylkiina sidaas yeesha. Inaad taariikh ka tagnaa rabaa, waa ku baryaa, nolosha hanaga burburinin. Waxay tiri, wax makuu sheegaa? Runtii anigu ninaan shaqaysanaynin oo reerkiisa ay biilayaan anigu mar rabo, walaalow, iska kayfur. Telefoona isaga damiyey. Waxaani ku fikirayay, hooyo waa warkay kuu sheegtay, dumarka markay uur leeyihiin waxay rabaana iska dheheen. Telefoonkan isaga damiyey. Mar walba aan waco waxay dhahdaa, kuma rabi, iska kayfur. Waxaan ku dhahay, shalayso aniga adi kuma balamin, dhulka xataa waan wada seexanaynaa. Maanta aniga nolosheena wax ka maqan ma leh. Haddaa i dhehaysid ma shaqaysidna, aniga walaalkii faalad qaaday oo wax walba diyaar igu laha, anigoona waxbarashadan u ballan qaaday. Laakiin haddaa i leedahay shaqeey, waxaan kuu ballan qaadaa inaan shaqeeyo. Noloshayda isdeji, ma rabo inuu gurigeena quruxda badan naga burburo. Waxaan go'aansaday, walaal, waxa ay haysta ciladaas, waayo gabadhii mar walba waxay leedahay, waxaa tahay nin walaalihiisa ay beelaan, nin shaqaysta ma tiid. Anigana gurigeyga inuu iga burburo ma rabo. Walaal, adiguna ballankaaga sidaan kaaga qaado waayo. Duhurkii markaan ka imaado shaqo, aan duhurkii galaayo ayaa rabaa, walaal, inaan shaqaystaan rabaa, suu gurigeyga iga burburin. Gabadhaan jeclahay waxay rabta inaan u suubiya, walaal, diyaar u ahay. Waayihuu yiri. Ugu dambeyn walaalkay shaqo wuxuu iga soo helay moorka Muqdisho, carwo ku taalo. 7 saac inaan galo, habeenkii 3 saacan ka soo baxay. Anigu daalka iyo rafaadka waxba uma aan arkayn hadduu gurigeyga ii dhisnaanayo. Isbuuc kadib walaalkay wuxuu dhahay, shaqada waa bilaabaysaa. Mar walba walaalkay waa la hadli jiray, walaal aaw ee walaal, isbuucii lama gaarin, isbuucii wuxuu ila noqday bil, si aan u qanciyo gabadha aan jeclahay. Ugu dambeyn shaqadii bilaabay. Waxaan isdhahayay way ku farxi doontaa. Waan wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii soo mar walba ima dhehaynin adigu ma shaqaysid? Hadda waan shaqeeyaa oo waxaan anigu shaqeeyaad cuni doontaa. Anigu nasashadeeda waa adigu farxadaada. Iskoolka markaan ka imaado hore waxaan ka aadaa shaqo, habeenkii waxaan kasoo baxaa 3 saac. Adigu si aan kuu farxad geliyo, waa ku baryaa, noloshayda ha iga burburin. Mayee tiri, anigu waa ii kaa dhammaatay, jacayl hadda aan kuu qabo ma leh, walaalow, madaxayga iska sii. Waan yaabay siday wax u jiraan. Gabadhi reerkeedaan u tagay, waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Hooyadeedaan la sheekaystay. Hooyada waxay tiri, gabadhan inaa iska furtaa kuuran. Hooyo, maxaa dhacay? Hooyaa tahay, guriga inaa adiga haysaa lagaa rabaa. Hooyo, siday wax u jiraan? Gabadhayda mar walba ifur hadday ku leedahay, wiilkaygu iska fur gabadhan, gabar kale waa helaysaa, adina cunug yaraa tahay, idina gabar yaraa. Waan yaabay. Hooyaday mar walba waxay dhahdaa, hooyo, dulqaad suubi, Hooye, sabar suub. Gabadha hooyadeedna markaan u tago waxay leedahay iska fur. Waxaan dareemay gabadhan in reerkeeda ay ka socoto barnaamijkan. Walaalaheeda way soo wacayaan, walaasheena iska fur. Anigu runtii aadaan u jahay wareeray. Anigu waxaan ahay wiil 17 jir ah, iskool dhigta, darteeda u shaqeeyo. Waxaan noqday qof si kale iska ah, noloshiisa dhan isbedeshay. Qofkii shalay i garanaya maanta idhahaya maxaa kugu dhacay? Waxaan suubiyey waa garan waayey. Markii dambe gabadha aabbaheeda anoo mashaajid ku jiro ayuu i yimid. Waxay dhahay, wiilkaygiiyow, gabadhayda runtii dhibaato badan ayay qabtaa, adiguna dhibaataa qabtaa, iska fur gabadha. Waan yaabay. Reerkii oo dhan macal iida iska fur. Markaa wacdo salaanaa u wacdo furiin. Qofkii mashaajid haddii lagugu arko gabadha fur, hooyadeed haddaa u tagto gabadhi fur. Maxaan suubiyaa? Hooyadeeda mar walba waxay leedahay gabadha intay ka dhalayso waa dabeecaddaa ka dhum. Ugu dambeyn waxaa yimid aabbaheeda, wuxuu dhahay, wiilkaygiiyo, waa kuu ducaynaa haddaa awlaad xalaala tahay, gabadhayda iyo aabba. Waxaan ku dhahay soo lagama qurux badno? Maya, waa ku baryaa, gabadhayda si sharaf lahaan kuu siiyey, ii fur gabadhayda. Waan fikir, waxaa idhi facaaga dhibaatadan kuma jiraan, adigu jacayl inta loo dulqaato waad u dulqaadatay, sidee yeeshaa? Waxaan go'aan ku qaatay inaan iska furo, waayo waa dhibtooday. Wiil 17 jir ah, iskoolka markuu ka imaado shaqo galayo, 3 saac habeenkii shaqo ka soo baxayo, habeenkii 4 saac gurigood markaan tago hooyadeed fur, aabbaheeda, walaalaheeda, iyada i fur. Anigu waan daalay maskax ahaan. Waxaan go'aansaday inaan iska furo. Ugu dambayntii siday jeclaayeen aan u yeelay, waan furay. Waxaan jeclaa ubadkii caloosha ku wado inaan si wada jir ah u wada korsanno, inaan farxad u wada korsanno, laakiin waa iga diideen. Dadka markay ballamayaan inay afka ka tahay, laakiin oofinteeda ee aada u dhib badan tahay, waayo gabadha wax walba aan ku ballannay kasoo bixi weysay. Jacaylka wuxuu ku qurux badan yahay labada qof inay isla wadaan. Gabadha si walba aad u jeceshahay, haddii eedan ku jeclayn ama reerkeeda ay gurigaaga jeclayn, gurigaas ma dhisnaanayo. Anigu wax walba aan u suubiyey gurigaa, ee wax walbo nolosheeda aan awoodaan u suubiyey, ugu dambeyn wuu burburay. Waxaa idin sheegaa wali khaasatan waxaa la hadlaa ragga Soomaalida. Way adag tahay inaad ku guulaysato jacaylka adigoo yar, adigoo dhaqaale haysanin, waayo waxaa lagaaga raadinayaa isaga ma shaqeeyo, walaalihiisa wax siiyo. Haddii aad shaqayso oo wax badan aa keeni weyso, waxaa lagu leeyahay lacag fiican ma qaato. Nolosha way dhib badan tahay, wayna adag tahay dadku fahmaya inay hesho. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha idin jecel iyo kuwa idin jecleen kala ogaada. Hadda waxaa laga yaabaa gabadha nolosheeda inta ka dhiman sidaan anu u jeclahay wiil u jecel inayna adduunka ka weysaa dhici karto. Nafsigana wuu xun yahay. Gabdhaha waxna aad ula dardaarmaya, wax la-aanta qofka laguma naco, laakiin anigu walaalkaya wax walba ii damaanan qaaday, laakiin go-aankooda wuxuu ahaa inuu guriga burburo. Jacaylka yaraanta kugu galo wuu dhib badan yahay. Waxaan dareemayaa xanuun. Haddaa ku guulaysan weyso, mar walba wuxuu ahaanayaa saameyn noloshaada mid ku leh. Waxaan rajaynayaa iyaduna mid kheyr qabo, aniguna nolol ka wanaagsan. Waxaan qisadan kugu soo gudbiyey in dadka Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaan. Waana hubaa in dad badan oo qalbiyadooda tan ay ku jirto in qisadan hadday arkay ay wax isaga bedeli doonaan. Waxaan ku dhahay, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii aad buu u xanuun badan yahay jacaylka yaraanta kugu galo, haddana dhibaato iyo saameyn kugu yeelato. Laakiin waxaan hubaa oo aan aaminsanahay si aad ugu sabartay gabadha, qof kugu sabro ayaad heli doontaa. Dhammaan asxaabta quruxda badan ee maaragta ku xiran Hiigsi, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Walaalkeena usoo duceeyay in qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, nolol wanaagsan oo qurux badanna Ilaahay u sahlo. Waxaan kaa codsanayaa hadduu muuqaalkii kugu horeeyay aad daawato uu yahay inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada, si aan u helno asxaab adigoo kale u qurux badan. Haddii asxaabta nala jooga ayaa ka mid tahay, aad baad u mahadsan tahay. Meesha aan joogno adigaana gaarsiiye. Waxaan rajaynayaa intaanay in ka badan anagoo wada jir ah inaan gaari doonno. Like-giina iyo share garayntiinu waa noo muhiim. Waad mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysta jacaylka.